Iyadaa Nimcaan fiidiyoga ka haysay ku rikarta. Nin aan fiidiyo ka haysan lahaa ama aan ku rikartayn lahaa.
Dambe ima dhibaataynayo, nolosheeda qof ma aaminayo.
Midda kale, aniga waxaan la yaabaa waxay tahay gabadha seeba ilmo yar oo 6 bilood jira bad ula soo fuusho, ula soo tahriibtay. Aniga garan lahaa.
Maya, ilmaha abaayo Wayba dhihi kartaa, waxay dhihi kartay, ma ogtahay ilma
Dhexgelaya dhakhtarka waxaad ka doonteen iyo waxay u tegaysay.
Sidoo kale waxaan hayaa lacag 2000 ah aad magacaaga ku dirtay, ayaguna soo dir lacagtaa labada kuna aad gabadha u dirtay, lambarkaagana ka dirtay. Halkaasaan soo saari doonaaye mar dhowe. Ma ii sheegi kartaa waxa ay labadaa kun ku timid?
Walaa, lacagtaas ani qasab baa laygaga dirsaday.
Sidoo kale waxaan hayaa lacag 2000 ah aad magacaaga ku dirtay, ayaguna soo dir lacagtaa labada kuna aad gabadha u dirtay, lambarkaagana ka dirtay. Halkaasaan soo saari doonaaye mar dhowe. Ma ii sheegi kartaa waxa ay labadaa kun ku timid?
Walaa, lacagtaas ani qasab baa laygaga dirsaday.
Lacagtaa labada kuna?
Qasab baa laygaga dirsaday. Sababta ku tahan kuu sheegayaa, annaga waa nala xidhay, laakiin maan rabin mawduuca inaan ka
Maa bal iballaari weeray, aniga iballaari ballan soo saaray lacagta labada kun ahayd. Iwadh bal iwadh naa weeray. Allah kibir leeyay, kibir le tulamaayaraba, kibir kibir le. Caawa diyaarada ka baxay. Naa bal iwadh iwadh, diyaarada igu socday maana walayrsanaya saas ma ka degaa diyaaraddaas wataan raacay kaxeey kale ha igu soo saarin, meeshu waa buuxdaay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bala kale gacantu igaga dhacda. Waa taa lacagtii 2000 ahayd. Xiis Maxamed Axmed baa ku qoran 2000 inaad dirtay.
Ka keentay.
Wallaahi bilaahi waa lay shaqeeyaa. Macal codod baan hayaa hanjabaadii kala duduwane, mar dhowaan shidi doonaa. Ku soco, weeraa iman doontee.
Walaal, haddaad cadaymihii hayso maad igu tiraahda insha Allah qolka soo fadhiisaanaa wax walba ku hayo, sidee warqadahan anigu
Yani wax badan, wax badan ma hayo.
Weliba aniga qaar baa waxay leeyihiin Xiis baa iyadaa Nimcaan fiidiyoga ka haysay ku rikarta. Nin aan fiidiyo ka haysan lahaa ama aan ku rikartayn lahaa wuu ii hogaansanaan lahaa. Ugu yaraan faa'iidan faa'iiday maad garanaysaan. Ugu yaraan intuu TikTok soo fadhiisto odhan lahaa, dee cunugaasna anigaa dhalay, inanta uu qisadayda ka warrami lahaa haddaan uu wax iskaga kay habranayo oo ama aan anigu fara ka hayo. Dee runana waa run, beenina waa been. Anigu qof aan weligay rikaartay, asagiina wuu nool yahay, wuu joogaa. Weligay iyo Allahay qof aan rikaarteeyey ma jirto, qof aan wax ka duubay ma jirto, qof aan wax ka haystaa ma jirto. Anigaa lay dulmay, anigaa lay dhibaateeyey, mar kastana waan tanaasulay, halkaasaan ka baxaa. Shalay baad ogeydeen intaan halkaa ooyey oon gar dhigtay. Maalin dambe anigoo ibni aadan hadal haya dib layma maqal. Maanta waxa fooste laygu soo riixayo ayadaa soo qarxisay. Haddaan soo qarxinay maalintan intaa ka duufka weynaan ooynayay ba, haddaan farakaayo igawalle maalintaasaan u cadhaysan haddaan hayn lahaa waa dhigi lahaa. Laakiin walaal, uma quudho oo Ilmahayga aabihii weeyaan.
Su-aal baan qabaa.
Waxaa maanta Amiir ma rabo hooyadii iyo aabihii iyo halkaa fara ka kala yaalyaalaan. Walaalo, sankaagay oo qurmi bay Soomaalidu tiraahdaa, lama gooyo, meelna kala tegi mayno. Hadduu asagu gumoobo, anu ka daba gumoobo. Haddaan anigu gumoobo, iga daba gumoobi maayo. Naf nool baa naga dhaxaysa. Aniga yaan fooste lay riixin walaalo. Haddaan markhaatigeed iigu wada gelaysaan, maalin bay ii taagnaydoo maalintaan silicsanaan belanbelayay ayaan maalintaasan soo bandhigan lahaa. Haddaan cid wallaahi sira ka hayo aan fara ka hayo, aan odhan lahaa Haddaad sidaa odhan weydo saasaan samaynayaa.
Su'aal aan ku weydiiyo, abaayo.
Laakiin aniga 8 bilood ka bacdi Xiis baa hebel haysa, aniga yaan fooste lay
Gaaban yahay dee, codkaagu waa gaaban yahay.
Okay, dhegeystay, dhegeysta.
Maya, hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay Xiise, waxaan weydiinayaa, waxaan su-aal baa maskaxdayda ku jirtaa.
Haa.
War gabdhahani maynan kula xidhnayn markii laydin wada xidhayay? Mise gabdhahani ma kulama xidhnayn? See turjumaan kuugu noqotay gabadhan?
Waa de waa nala shirqoolay dee walaalo, dee Saynibe walaalo, wax badan baa jirta meeshan, wax badan baa qarsoon.
Haddii laydin Shirqoolay, iyadana lagula xidhay, goormee iyada turjumaan noqoto reerkaagii qayladhaan?
Wallaahi walaalo, ayada weydii, sartu meel bay ka qurusan tahay, soomaad garan.
Qof xiran.
Halkaasna waxaa arkaysaa xaqu feedhuhu ka dilaacadee. Anigu soo halkaasi saas maaha. Bal codso iminka laygama keenin, bal codkaa codkiisii ii keena, bal anigoo idin handadaya keena, bal anigoo idin caynaya oo idinku leh haddii saa loo sameyn waayo saasaan samaynayaa keena, anigoo idinku leh waan idin dilayaa keena.
Hal cod ma ku Hal cod ma ku dhegeysiiyaayo, may faahfaahin kartaa?
Aniga bal i keena oo waxba hay qarna Idinmaan cafin haddaad keen weydaan, i keena bal.
Hal cod baan ku dhegeysiinayaa, ma ii faahfaahin kartaa codkaasoon ay gabadhu leedahay muuqaalka, yacni rekaato wax saasa ku saabsan, haddana ay ku leedahay ha isgubto, qof ay la hadlayso u sheegayso hadday rabta ha isgubto, muuqaalka anigu wiilkayga waan jeclahay. Muuqaalkaas faahfaahin ma iga siin kartaa? Waana codkaas.
Ayo walaal, kaa waan ogahay oo waxay u duubtay inantii Xaliima halkan ka digtay, ma garanaysaa?
Haa.
Ayay walaal codkaas u duubtay, waa markay gurigaas kala tagtay inantu, soomaad garan.
Horta kaa waxay ku sheegaysaaba muuqaalka inaysan soo qarxinayn, haddana ay soo qarxisay labada muuqaal.
Haddana waxaa la sheegayaa wixii duubay malaa way duuban, waxay leeyihiin, waxay idhahdeen anagu shaqo kuma lihinba.
Maxay? War codkaa ma idi dhegeysiiyaan weydiiyey Xiis oo ay gabadha
Fideoga yacni shaqo kuma lihin.
Fideoga shaqo kuma lihiya.
Saasay dhaheen baa la yidhi.
Saynabe xiisay day gabadha horta codadkan aan maqlayna hadda fiiri, qofkii u jawaabayay oo dhiggiisa ahaa oo la waday waanu rabnaa. Horta codadkaas waa maqan yihiin, qofka ay la hadlayso wuxuu ugu jawaabay waa rabnaa. Okay, mid kale sikim, mid kale midda ah iska daa waxaan shiishadan iyo meeshaa dhig. Adiga iyo wiilkan caruurta uu dhashay oo ninkaagii ahaa, fiidiyowgan hadda waxaad sheegaysaa, waxaan aragnaa moobeelkaagii oo jajaban inaa haysatid, baaswoorkaagana malaha adaa haysta oo baaswoorkaama aysan haysan. Waayahay, fiidiyowgan marka adiga iyo odagaaga la sheegaya wareegaya Xaggee buu ka yimid?
Laga keenay.
Gabadha iyo Nimcaan ma isyaqaanaan? Maxaa isu keenay? Haddaa waqtigaa ogeyd lacallaa inay gabadha fiidiyowga hayso, ay hadda leedahay gabadha Xaliimo ma soo qarxinayo, way xaggee bay ka heshay waqtigaa? Bal ii sheeg.
Oo ay Codka ku duubanta horta codka noo duubintay, codka sii daa intaysan.
Waqtiga Ha, fiidiyowga meesha ay kasoo gabadha uu kasoo galay, haddayna adiga kaasaa aadan duubin oodan moobeelkaaga lagala bixin, xaggee buu kasoo geli karaa? Inaabo isku magacna isku inaayana waanaya.
Weeroy, gabadhu maanta ma tiri, dadka reer comment waxaan weydiinayaa, gabadhu maanta ma tiri aniga muuqaalka ma soo qarxin? Iyadu sooma dhihin oo ma hayn codkaas? Iyadu hadalkaa ma tiri? Ii caddeeyaba. Way wixiis way jawaabaysaa. Okay, codka ay ku caddaynayso muuqaalkaasi inaysan fasaxaynin, weera sii daa, waa codka ugu dambeeye.
Istisho aniga waxba igama gelin, anigana igama dhimanaysid, amaad garan. Haddii aniga ahaan lahaydna odogtiina inaana waxaa qorin oonan tayadaba ka nixin, tu kalena hadalkeedaba iska daa. Oon ku odhan lahaa walaal, video callka intaad ii furto baasiinka isku shuban ku daawada saad u gubaniside. Horta anu halkaasaan taaganay, soo waxaad garatay maaha. Laakiin ilmaha yar in jecelahay qalbigayga ku weyn daraaddii baan kuu saamaxay. Marka horebana inankaygaa yar hooyadii meel lama dhigin, mana fadeexadaynin, soo waxaad garatay maaha. Markaa istiji, gurigaaga nabadgelyo ku joog, waxaana ka seexo, waxba ma dhacayaan. Sidaad u nooleed u noolow. Inankaagaa yar baa iga qabtay waxaasoo dhan, soo maad garan. Marka ilmahaygaas ayaa celiyey, hooyadiina waxba kuma sameynaya. Istijiyo, gurigaaga nabadgelyo ku joog. Aniga ibni aadanimo celiyo waad ogtay, hooyadii baana celinayn, aabahay baana celinayn, samada haddaad tagto booliiskaad sheegaysay baana celinayn, haddaad shirqool ii sameynaysay, waxaad garatay maa. Marka aniga cid i celinaysaa ma jirto, ilmahagaas ayaa celiyey. Marka gurigaaga nabadgelyo ku joog, isdeji, fadeexad iyo dhibaato kusoo gaadhisaana ma jirto.
Iska seexo, nafis.
Hadda muxuu ilmuhu u celin waayey marka?
Ninkaaga yarna laabta gasho.
Muuqaalada wiilka.
Inankaaga yar laabta gasho ayay gabadha kasoo gabagabaynaysaa.
Ee calashaan wax hawalweli, waxba kaasoo qarxin maaye.
Waxba kaasoo qarxin maayo. Marka fiidiyowgan ayaa laysku haystaa, Saynabi. Fiidiyowgan waxay tiri anigu ma duubin.
Xiis baa la rabaa marka.
Fiidiyoga walaal, aniga Nimcaan, hello.
Haa, ka Nimcaan aniga ma duubin bay tiri, mana soo qarxin ninkayga.
Ma inay Inay iyadu haysay waaba kan codkeeda halkan ku jira oo leedahay walwal ku seexo, walwal la'aan ku seexo, ma soo dhigayo.
cunugayga.
Ilmahaaga dartiis baan kugu daayey. Haddana
Waa ogahay. Marka waxay ka dhigan tahay gabadhu xagee kasoo galay?
Xagee ka keentay baa
Moobeelka waxay haa baa laysku haystaa. Ma moobeelka Xiis bay ka qaadatay mise dad kalaa usoo diray oo rikaatay gabadha ku haysatay? Halkaasaa rabaa anu fiidiyoga meesha ka yimi baa rabaa. Kan kaleeto la isku duubayo.
Cadaynta ayagaa laga fadhiyayo halkay fiidiyoyada ku haysteen iyo ciddii u dirsanayeen iyo ciddii rikaartaynaysay iyo ciddii la shaqaynaysay iyo ciddii ka dambaysayba. Waa su-aal jawaabtooda aan ayaga aynu ka doonayno, iyo halka 18,000 laygaga doonayo iyo meesha 18-ka laygu xiday, waxaaba iyagan ka doonaynaa.
Okay, marka adigu garan maysid miyaa meeshan videogan laga keenay, adiga Nimcaan?
Wallaahi iyagan su-aashaas u taallaa.
Okay, iyaday u
Wadaynanta shirqoo loo diyaarinayan ogahay. Waxaan ku uri naayaa inanay ama santaag ama aftaagaan waxba igama geline.
Kaale warba ku haya.
Gabadhan U diyaarinaysa oo lagu shirqoolaya.
Waay.
Gurigan waxaad kasoo doontay inaanu dee nacasnimadaada garanba maayo.
Waay.
Dee isku tasho ama fadhi baana waxba igama gelin.
Waayahay, su-aal: gurigan aad joogtaana muxuu ahaa ee baas?
Dee waa gurigii gabadhan magaca le.
Ma iyadaa ah mise mukhalas baa le kana?
May, gurigeedii weeyaan, xaqa iyo xalaasha ahaa.
Iyadaa kireysatay?
Haa.
Waay.
Markaan saa ku uri, iyaduna waxay ku tirnaa heedhaan ma ku warama telefoonkayga xaguu maray baan ku uri. Dee imka waa inagiya. Telefoonkaaga waa la jibiyey baa laygu uri gabadhay.
Yaa kugu dhahaya?
Dee Hoodo.
Waay.
Aniga Hoodo kuri waa lagu shirqoolaya, ama santaaga ama aftaaga aday ku taalaa.
Waay.
Iyadiina waatay igu tiri haddaba ama santaaga ama aftaaga, telefoonkaagina waa la jajabiyey, baasaboorkaagina waa la jeexjeexay, inaad arde maad artay gabadhan waxay tiri Adna isku tasho.
Adna isku tasho. Waay.
Waxay kusoo talisay gabadhani inay guriga iga saarto caawa.
Waay.
Oo igu tiraahda Xamdey walaalo, maad aragtay isma fahmino, warar badan oo iga kasoo gaadheen, dee walaa gurigayga idhaa inantanna marxabaynta loo saaro, dee shaqadeeda laga qabsado.
Oo fideogii la rabay laga diyaarsado.
Haa de, laakiin way noqon weydi taas, shaqayn mayso. Laba naagoodoo caqli laa joogo, dee reer caqli la ka dhashay walaal.
Waay.
Maad aragtay markaan arrinkii isku waranay ayaan kuri waa sax, haddaba intay soo kacdo aniga ay igu tiraahdo baxe sug. Inantii way soo kacday, miyay qofkii warka iga guray?
Waay, waa sax eh.
Habo.
Haye, haba ku soco.
Inantii way soo kacday. Waxay ku tiri Xamday, gurigayga ii dhaaf.
Waa imisadii?
Waa fiid bacdal afur wee.
Fiid, haye.
Okay baan ku uri, gurigaaga waan kuu dhaafi karaa, diyaar wey, waan kaa baxayaa. Waata laygu uri markaasa laygu uri midda kale dee arrimahaagoo dhan waan ogahay oo wax hadalladaadoo dhan way soo gaadhgaadheene, laakiin dad balaayo ismoodayso lagaa balaayeysan yahay.
Waa sax.
Aniguna waan aamusay, waxbaan xeerinay. Marka horeba dee waan la tirsan karan kule hooyada ay guri dhaafistaba hoos lacagteeda ii dhal.
Waay, lacagtii yarada xumaydee ilaa xilligaas
Ii dhalbana odhan karaa waxba.
Waay.
Oo aniga de ana qarxaye aan de la tirsaday gabadhii.
Waay.
Inantii hooda birtan kasoo boodo tirinaya Xamdi, aniga gabadhan qalan ii dhaaf maysida, baxad baxsoo laguma odhan.
Markaad slaynayseen weeyaan ay tiri iskala dhex gashay. Waay.
Aa, wayna kala dhex soo bax bay ku tiri Xamdi adu.
Waa hooda yar.
Hooda yar.
Waay.
Waatan anigoo iskaba sii baxayn ba laygu uri haddii aad dagaal doonaysidna dee welcome, banaanka inoo saar.
Waay.
Dee waan isku boodnay ilan faraha baruuriya kuma sidan walaale.
Marka ma guriga dhexdiisa iskugu boodeen mise banaankaad iskugu dhex boodeen? Balo balo balo, waayaha.
Inantii hooda way isku kay duubto, anigii bay gabadha ii qabatay.
Waay.
Mar intay saa igu qabatay ku tiri iska celina ama faraad baruuriya ku sid.
Isku sidatay Xamdeen xiisay oo anigii baa saa lay qabtay baaba sidaa.
Hoodaa kugu tuntunsatay.
Haa.
Waa saxsanayd, haye.
Maxaad qabanaysaa? Naa waa ceeb, isku waxa dhow tolo iskugu tegis bay noqonaysaa. Waa nacase oo timeka filimkii la soo geliyay markii naagta dhashta igala saarto. Naag laba naagood iskugu tegeen oy guri keli ku ahaayeen, may kula tahay intay saa alla soo fadhiistay inay hadli lahayd? Ilaa xagti yar bay bartaa kaga taalay, halkaana nabar yar bay kaga yaalo waanu arkaynay, halkaasina jeexjeexeediyo dee qaqabadkii cascaseeye bay ahaayeene. Naa naagta matoorey baa ku taalay mise naag furatay oo nabarkeedii furmay ayaa intay life soo fadhiistay hadli lahayd?
Sug habar yar, horta intaan waxa aynaan gelin, Soomaaliba way falanqeynaysaayo, waxaana waa la falanqeeyo, waa laga hadlay. Keligeedna lama qalin, dad badan oo la qalay baa meeshan jooga. Dagaalna cidi dee maaragtay qaliinku waxba saas ba qofka Ilaahay dee qadaraya waa xaggeeda. Laakiin taa intaynaan gaadhin, waxaad iiga warantaa adigu markaad isgacmo saarayseen eed isgacmo gaadheen, wax nabara inantaa ama koob ama bakeeri, aniga dadka bakeeriyada ku shiiday, ama midi ama xagasho iyo gacan waxaan ahayn oo faraqabsiyood gabadhaa ku dhufatay ma jiraan?
Ma jirto. Ma jirto.
Wax faralaabood guriga intood ka qaadatay jidhkeeda aad meel laba ka gaadhsiisay ma jiraan?
Meel laba kasoo gaadhsiiye ma jiro gabadhaas.
Waay, inantaas waxay sheegtay oo aan ka dhageystay codad lasoo jarjaray Khaalid Mule markay la hadlaysay, waxay tiri midiyaa la ila dhacay, laba naagood baana isugu kay tegey.
Markaa nabaradii meede walaal?
Dee waan raadinayaa, adaan ku weydiinaya, noo sheeg meeyaan.
Nabaradii mee walaal? Maxaan kuu sheegaa? Ilaan gabadha hadduu midiye ku yaalaan walaal lama qaryeene, oo xagtin baa wabaala la soo yidhi Khaalidnimo lala soo fuulaye. Bal aanantaa nabarka ku yaala ee midiya bartaa haddii lasoo dhigo, dee tolkay waa badan yahay oo ballaadhan yahay, magteeda la kor saaraya naagta.
Waay, nabarkan wejiga kaaga yaala imika ee ma aragtay adiga ku casaaday, xataa u malayn mayaanu diirbaxay, muxuu yahay? Ma markaad isgacmo gaadheen?
Waxaan saaray cream yaroo madow baan xalay toola marsaday. Halkaa iyo halkaasiba waa xagtin.
Okay, laba xagtimood baa kugu yaala adigana.
Ilaa Halkaa wakaa isla casteed arkaysid.
Waay, marka aad cidiyihiini weeyaan, adna waad cidiye gaadhay, idna ku cidiye gaadhay.
Anigina cidii gaadhay, anaa cidii gaadhay. Marka ay inantii hoodana kala jiiday, inantii hurufa tiro qolkaa hurdada gashay.
Dhulka maad iskula dhacdeen? Xagga nabarkana haddaynu noqono qaliinka, dhulka ma iskula dhacdeen?
Iskulamaan dhicin.
Iyadna may dhicin, adna maad dhicin.
Iyadna ma dhicin. Maxaa dhacaa? Anigoo la xajinayay, ma qof sidaa loo xajinaya wax ridaa?
Maya, marka saa isku gasheen waa laydi kala jiido, inanta maa kugu dhigtay adiga hooda yar?
Waan inantan ay gudhigtay, iyaduna way sii daysay hurufa tiro qolka hurdada gashay.
Laakiin dhulka iskula maydaan dhicin, soo maaha?
Iskulamaan dhicin.
Waay, ku soco.
Way carartay, qolka hurdadii gashay. Inantan baan markaa qol ay u dhaweyda fura ku jiraan arkay, intaan saa ugu tuuray baan ku quflay qolkii.
Ma tii yarayd?
Ti yareed.
Waxaad rabteen inaad isku keliyeysataan.
Yaa kay sursuranaysaa aniga? Maxaa se la sursuraa?
Geenya qumaya, bal wad qof baaba gurigiisa lagu dhex qaraacaya, bal hadda u fiirso.
Tan gabadhii u hiilisay ay laba dibleysay, ma laba diblaan karayaa?
Waxaad dareentay in lagugu soo duulay baa ku dhaadu dareentay.
Haa dee.
Na bal hadda daya, waa yahay.
Waan ku quflay naagtii baan qolkii kaga daba galay.
Qolkii ilmihii yaraa ku jiray?
Haa.
Waay.
Waan isqabsanay. Markaan isqabsanay way iga ilmuhu kuma jirin, ilmuhu gaadhiga carruurta ku jiro banaankan iska yaalay.
Fadhiga?
Ha ban dee, haa, daaradda.
Waay.
Oo gaadhiga yara carruurta dee uu socsocod baradka ilmuhu, ilmo 9 bilood ilaa ilmo jiifo bil jira maahe.
Ayuu ku jira. Waa baby una, haye.
Haa, waa baby yar dee, laakiin se socod barad yar weeyaan.
Haa, gaari yar buu ku jira, haye.
Haa. Qolkii baan kaga daba galay, waan isqabsanay, way iga farabaxsato, waxay tiri koomadiinka ka soo qaado de waxaad ku dhufatid naagta.
Waa bagay, way hagaagsan tahay.
Moobeelkan ana u dan lahaa, moobeelkii bay dhigtay.
Moobilkeedii?
Haa.
Marka moobilkaaga baad ku aarsanaysaa mise dan kalaad moobilka ka leedahay? Maxaad ka rabtaa moobilka?
Moobilkayga waa aarsanaya dee, moobeel la jijibiyey, moobeel la jibiyey. Markii hore waan iska dhaafay, laakiinse dee waa la igu kalifay walaalo.
Waay.
Moobeelkan soo qaatay, jaranjarooyinkii baan kala soo degay orod.
Waad la baxsata?
Haa.
Naagtii dagaalka ku jirta cararaysaa.
Way cararaysaa dee, haa, amay carartaa wey.
Bal hadda u fiirso kaatay, haye.
Hadda Intii qolkii kasoo furtay ayay ku tiri naa moobeelkaygii bay igala carartay, soo carar.
Waay.
Inantii ilmi yaraa bay u hadhay dee banaankii joogay, oo labadeed mahaan soo daadegay, iyadna naga soo daba carari mayso. Labadeed bay soo eryanay, hoostii baan isla imanay. Anuu meel fooqii baan ka daba wareegay. Markaasay tiri saaciduuni, saaciduuni yaa naas bintu Soomaali.
Yaa naas.
Xaraba telefoon way xaday, telefoonkaygii bay iga xaday gabadhaas Soomaaliyadda ahi.
Waaye.
Gaadhi cad ayaa laba nin saaran yihiin oo Liibiyaan baasaa laygu soo eryaday.
Waay, Hulciso inoo soo qaba, haba geyn haye.
Yaa soo qabtaa?
Hulciso.
Haye.
Waay. Ubax soo tuura Hulciso, dadkaa badan mala saaran meesha.
Aad bay u fara badan yihiin, aad bay u fara badan
Ubax soo tuura habo.
Dambe ima dhibaataynayo, nolosheeda qof ma aaminayo.
Midda kale, aniga waxa aan la yaabaa waxay tahay gabadha seeba ilmo yar oo 6 bilood jira bad ula soo fuusho, ula soo tahriibtay. Ani midaasaaba garan lahaa.
Maya, ilmaha abaayo Wayba dhihi kartaa, waxay dhihi kartay, ma ogtahay ilmaha hooyadeed maadaama isa u nooleen ilmahayga waaba la taariibaya, haba iska dhahdo, taas normal waaba wayba la dhihi karaaba, ma ogtahay?
Wallahi baa Macaane, ilmo yar inaa tahriibiyo ani oo ani haddaa dhimanaya xitaa ilmaha isno ya.
Haa, maya, ha iska adkaato laakiin Waaba ku qaadan karnaaba inay ilmaheeda lasoo taariibaysa, laakiin waxa la yaab le waxay tahay, mataqaanaa abaayo, waxa la yaab le waxay tahay oo lala yaabo waxay tahay qof kasta ay dhibaat. I think gabadhaas aabaheeda ay marka been ka sheegayso, nafsiga aabaheeda haya, aabahay baa saas iyo waxaasa mindhaa odaga ah nafsi ka hayo, wallahi wax baa jiro konkoraan soo dhawo.
Maya, Waxaan u malaynaya waa dadka victimka xoqda maanta dhan, dadaa jiraan moogta jecel inay victim iska dhigaan. Maxay mida kale calaacalku muxuu isu kordhinayaa gabadha oohintii diifkii calaacalka weeye badan problemku meel kale ha u raadin.
Mideeda kale, naagihii oo ishaga dhibaateeyey ilma adeertay weeye, naaga ku dhibaateeyey, maxaa ilma adeerkaa la
Xataa ninku waa ina adeerkayba ku leedaa ninka sila ku
Idhaafadhe waxaan aniga yaa
ina miskiin taani markaas ogaada.
War naaku soo qarxisay oo sharaftaadii iyo cirdigaagii dhulka la gashay ina adeernimadeeda maxay kuu soo kordhinaysaa?
Ninku diido ilmihii kugu inkira baa ina adeer noqonaya balaa.
Intaad banaanka soo istaagtay maad sheegtid.
Dee ninka hadda waaba saaxiibee Konkorone muudgal qalbi, ninka waaba saaxiibe hadda mayagaa isdagaalsan ku socna waa le.
Ninka sabta video dhex maray ku socda.
Ninkastoo asaga dhex alla horta nimcaanka oo ku dhacda nimcaanka horta TikTok.
Ma Haddaa waxuu la isdhex wada sooma naa horta naa dembi caadi wey.
Wallaahi bilaahi tala haddaa videoga laga soo qarxiyay dee nimcaankii. Alla maskiin waa ku dhacda wallahi nimcaan. Anigu Nawaal waxay ku leedahay waa la rabay, wallahi anigu waa ka naxa wiilka maskiinka.
Okay, dad isla joogaan miyaa markaa?
May, video call waaye.
Okay, wax hore way dhihi karaan de waa caadi.
Nacas weeye ruuxaan cisay.
Laakiin walaalo haye Nawaale haye, xataa markuu geedka jijiidayo wuxuu laba video u kala sameyn waayo.
Naagtii uu daqaye. Ninkaan biriq waa ma dhihi karnaa?
Ha.
Biriqya.
Naayaay hadde naayaay, anigu waa sooba eedadii geeleedii naga daaya, Ilaahay kaarina ku ridiyo, Ilaahay kaarina ku ridiyo. Labadaa naagood Nawaal iyo Salmo inkaar baa qabta. Joojiya ninka wixiisaa falanqaynina inkaarina ku dhacda mayna dhihi.
Maya, aniga waxaa u haystaa ninkana dabada ugu dheganaa waxay tahay habeen dhalato oo dhammaatayba tiishka iga dhamaysaa u oynaayay. Habeen dhalato oo dhammaataa gabadhaas aroo leegu yiri orod rundo soo samey baa dabaqa halka ugu sarraysa intaa fuulo albaab hoostii galay baa ka dhex ooynayay ma og.
Qaawan baa mar hore noo sheegtay. Yaasmiin miyaan dhahaa? Gabadha magaceeda laga bedelay.
Maxay dhahday?
Waxay dhahday dee iyadoo la hadlaysaan arkay yaan dhaweyd soo tii lahayd. Ninkii xumeeyey bay ku noqota camal.
Maba isfurin baaba lagu leeyahay, hal maalin xataa ma isdagaalin baa lagu leeyahay.
Ee wixii anaga oohinta ani xitaa darteed giftiraa u noqda gabadhaas wallah qaracankii soo moogid anoo weliga giftir.
Sheeke. Ma libaxad libaxayaa dirtay?
Muur ma haysi, dhaaf dhaaf.
Alla bal ka sheeke, wallaahi bilaa tallah dumarlaannimo adigana ku dardartay dee xabiibi.
Anigu ba waa taaganahay safka hore ku jiraa. Maalintaasoo dhan waxaan sheergaraynayaa gabar alla rabiyo waa dhinta. Dumarkiina meel daran bayna dhigeen iyo reer muska bal hadda xiiskii waa
Dumarkii haa meel daran bayna dhigan wallahi bilahi dhaafa dhe dumar. Aniga TikTok waxbaa ka ogaaday baa jira. Wax kasta aniga hadda kadib waxaa rabaa wax kasta cadaalad inaa ka noqdo. Haddii la hadlo isheeg maxay hayto gabar hadasho ninkuna hadlo inaa ninkana kasoo qaato video gabadhana aragtidayda labadooda ka dhiibto. Mar dambeeto dumar dumar iyo Faarax Faarax inaan wax ugu hiilin baa rabaa. Dhexdhexaad baa maanta kadib. Awalna saasaan gabdhaha u cayrsanayay, gabar dambe cayrsamayo wallahi iyo aamin naa naaga istaahil.
Baa
Dhexgelaya dhakhtarka waxaad ka doonteen iyo waxay u tegisay sheeg mawduuca dhan.
Hay, way sheegaysaa, way sheegaysaa. Haye. Shaashada 100 geeya, waa idiin furayaa commentiga. Haya.
Dhakhtarka waxay u tegaysay yacni guriga xiis buu ilmo kaga soo dhacay, yacni koobay soo marisay, ma fahanti?
Yaa halkaa ku soo celi.
Yacni way bugtay, yani xaamil bay ahayd, ilmaha kasoo daatay, dhakhtarka sas bay u tegaysay oo Bisurca bisurca, yacni haa makaanka ay xanuunaya kaale gee bay igulahay dhakhtarka, ma fahanti?
Gabadhu. Waan garta.
Dhakhtarkii baan geeyey, waan soo noqday, gurigayga imanay.
Waan garta.
Naagtii oo isbedishay Xiis bay la soo waxay ku tiri $50 sarifa Xaliimo iisoo qaad, inan baa iisoo socotay, saad iigu doontid hoodo iigu soo dhiib bay igu tiri. Ani horta iisoo qaad igu tiri. Ani waxaan ka dhahay walaalo waan soo daalay, suuqan kusoo daalay, hoodan kugu soo dhiibaya. Hoodadii haye bay igu tiri hooda. Markaas haddana way isbedishay hooda, waxay igu tiri naagtaas uma socdo, shaqana kuma lihi, waxaan u qoray risaalad, waxaan ka dhahayaa 2000 iisoo dir.
Waan garta.
Maxaa dhacaan ku yidhi hoodoy? Ma rabi tiri naagtaas, ma rabi, saasaaba igu samaysay, waxbay ka sheekaysay, ma fahanti?
Waan
Xiis waa qof fiican, waa ninkii wala fiicnaa isjeclaaya, maxaa kugu dhacay baan ku yidhi. May risaalad bayba u qortay anu qolkan fadhiisiiyey, aniguna warsadaan joogay. Risaalad bay u qortay, lacagteeda ii soo dir Xiis, lacagtiiba u dirtay, ma fahanti?
Waan gartay. Oo lacagtuna 2000 bay ahayd?
2000 haa.
Laakiin waxa loogu dirayay waxay ku kala qaateen ma garanaysaa mise ma garanaysa?
Gadaal baan ka ogaanayaa, isug.
Waan garta.
Yani waxay lacagta yani markii hore yani iskugu hay yani lacagta yani taa way baxeen bay ahayd maaho? Gabdho way baxeen, waa la soo celiyey. Markii la soo celiyey lacagtiina waa kii dee askar baa qabsatay, aduuda way kaaga sheek, yani iyadaa kaaga sheekeynaysa, ma fahanti?
Waan garta.
Lacagta adu qasab bay ahayd kusoo dirxiis, laakiin lacagtaas meel bay kaga xanibneed, iyadoo lacagi haysameyna shaqo ku lahayd maahayn lacagta iyada iyo saddex gabdho, laba gabdhood iyada israacay, lacagtu meel bay ku xanibneed.
Waan garta.
Marka bisurca igu soo dirbay ka tiri ina naagtanoo waxay isla shidayso inanta miskiinta bay iyay wax fiidiyoyaal iyo waxbay yani ku rakaateenaysay. Aan ma ogeyn markaa, daacad baa iska ahaa.
Waa fiidiyoyada hadda yaacaya.
Haa. Marka naagtii waxay usoo dirsatay, markay la soo dirirtay waxay usoo dirsatay naagtan la yidhaaho naagtii Xiis ku boodaysay bay soo dirsatay. Waxay ku dhahday Xiis orodoo guriga ii teg.
Waan garta.
Admagana naagtii ordaysaa gurigeyga soo gashay.
Waan garta.
Waxaan ku yidhi guriga markay isku buuqeen, waxaan ku yidhi meeshan yani buuq yani Liibiyaanku ma ogolo moogtaa buuq iyo waxaas. Dul saraa jirta oo dharka kusoo warano, halkaa koraan ku yidhi isla soo hadla, kadibna israaca.
Waan garta.
Marka anu ma ogeyn, dusha isla kore waxay isku sheegeen, kaale sheeg, naagihoo diriraya soo noqday.
Waan garta.
Inay naagtan oo fiidiyogiiba Xiis u dirtay ka tiri lacagta intaa lag haddaad keeni weydo Xiisay, haddaan kusoo dhigayaa.
Fiidiyogu markaa waa laba fiidiyo, waa fiidiyogee kan lacagta lagu rabaa?
Ani markaas liima tusin.
Xaliimo may arkin fiidiyoyada, laakiin aniga laygu rikaarteynayay.
Waan dhegeysanaya.
Waa lagu rakatay oo Ilaahay baa igu ogo. Naagtii labadii naagoodna saaxiib waa u tashadeen. Naa waxaan ku dhahay inan baa xitaa joogta gurigeyga, naa isla xishooda, naa naagta waa naagtii lacagtana siinayseen, naa naagta cuntada la cunayseen maalin xitaa Xiis maalin wallaahi weji khaldan kamay arkin.
Marka laba fiidiyoba hadda lasoo fasaxay ka yahay ma garanaysid.
Xitaa sheekada
Marka adigu waxaad ku war heshay uun in gabadha tan fiidiyoga goormaad ogaatay fiidiyoga gabadhan inay lacagta ka rabto?
Markay korka kasoo dhaadhaceen, iyagoo diriraya korka kasoo dhaadhaceen.
Haye.
Markaa sheekadii baa isla xumaatay, way dirireen. Xiisna halkaabay kasoo waan soo baxayaabay tiri, Xiis waan imanayaa, maxay gurigeyga imanayaa. Sheekadii markay kharaaraateen arkay waxaan oy tan kalena dirirtay tiri Xiis midi baa inta halkaa ka geliyo sa ugu walaaqayaa ee haddaaban u tegayaa bay dhahday, ma fahanti? Naa joog baan ku yidhi, walaalay joog, Xiis waa walaasha, way ku garab siisay, xumaatada intaa halkee ka keenteen adiga hoodo, naa waa maxay waxaa sameynaysiin? Nayaa baan ku yidhi horta. Xiisna waxay tiri naagtaas waaban u imanaya, waan soo baxa. Xiis markaa gurigeyga ma garanayso, dhulka ma kala garanayso.
Fiidiyoyada anaa idiin sheegaya, anaa idiin arkay, suga. Haye.
Xiis dhulka ma kala garanayso, haddii gurigeyga ima lahayd ilmo yarna way sidataa. Marka Xiis way soo degtay gurigeyga hoostiis, way soo wacaysaa soo iyo dadka xaafadeena wacaysaa gurigeyga joogay, soo bax, soo bax, soo bax bay iga leedahay, ma fahantay? Nayaa hoodoy, naagtii kalaan ka yidhi uskud adoo hadlin adaaba filin ka dambeeya, hoodoy ina mari baan ku dhahay, ma fahantay? Oo sheekada degji, Xiis oo walaasha ina mari, animaad igu kalsoontaan ku yidhi maanta walaashaa maanay haa, ina mari iraac aan ku kaxeeyo, ina mari, Xiisna kuuma geenayo, kaale iraac guriyaan anu aan ina saaxiibadayaan kuu geynayaa, halkaa fadhi intaan Xiis u tageen ka wargaarayo. Inantii waan kaxeeyey, waxaan u geeyey inan saaxiibadaya, halkaa fadhi baan ku yidhi.
Waan garta.
Xiis baan u tegey. Xiis baa ila dirtay. Waxaan ku yidhi inantii xiisey wayga fakatay, maxaa yacni sidaa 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 saaba i dhacday igu tiri. Xiis, naagtii inaad ii keentid baan rabaa, yacni saan ula hadlo oy waxaanoo xumaataa halkay ka keentay aan weydiiyo.
Waan garta.
Haye, anaa xiisa kuu geynaya, shaydaanka iska naar, fadhi baan ku yidhi, joogso. Markay saacaddu 5tii habeen, 5tii subaxnimo ahayd, Xiis waan kaxeeyey. Markay fadhin weyday ay tiri naagtaas iigee, waan kaxeeyey. Waxaan dulgeeyey gurigii inantii saaxiibada ay joogtay inantu. Waan ku yidhi xiisay, adna inantaas Ilaahay baan kugu dhaariya, isku boodina, shaqa isku lahanina, yacni inantaas la hadal, qolgal, labadiina isla soo sheekaysta.
Waan garta.
Qol baan geliyey, labadoodii waa isla sheekaysteen. Waan u galay. Markaas markaan baxaynay, guriga ka baxaynay, Xiis telefoonkii naagta kale baan sii qaadnay, moogtahay. Markaan ogaaday, Xiis baan uga sheekiyey. Horta waxaan ku yidhi labada naagood way kuu tashadeen, way isku ogyihiin, naagtan ogow xiisay guriga kuu joogta, ilmaha kuwa haysa.
Waan garta.
Ta kalena iskama dhigaysa inay Xiis ku xuntay, ilmaha yar bay haysayba oy seexinaysay.
Haye.
Telefoonkii baan qaadnay, telefoonkii inanta kalean qaadnay, waan geynay. Waxaan Xiis baa boorsadii ku qaadatay, gurigii naagtaan geynay Hoodo.
Waan garta.
Gurigii Hooda joogtay, inanta Hoodo la idhaaho. Markaas Xiis way sii ogeyd soomaha arrinka.
Ha, adiga yiri
Naagta Hoodaan be, yani Hoodaan ku yiri kaga soo saar arrinka, wixii arrinkan halkuu ka yimid ka soo saaro, naag yani iska dhigde yani og arrinkii. Hooday ka tirnayaa naagta kale inay waan ogahay inay
Magteeda la kor saarayaa naagta.
Waay, nabarkan wejiga kaaga yaala imika ee ma aragtay adiga ku casaaday, xataa u malayn mayaanu diirbaxay, muxuu yahay? Ma markaad isgaama gaadheen?
Baxaya waxaan saaray cream yaroo madow baan xalay toola marsaday. Halkaa iyo halkaasiba waa xagtin.
Okay, laba xagtimood baa kugu yaala adigana.
Halkaa Halkaa isla casteed arkaysid.
Waay, marka aad cidiyihiini weeyaan, adna waad cidiye gaadhay, idna ku cidiye gaadhay.
Aniyadna cidii gaadhay, anaa cidii gaadhay. Marka ay inantii hoodana kala jiiday, inantii hurufa tiro qolka
Dhulka maad iskula dhacdeen? Xagga nabarkana haddaynu noqono qaliinka, dhulka ma iskula dhacdeen?
Iskulamaan dhicin.
Iyadna may dhicin, adna maad dhicin.
Iyadna ma dhicin. Maxaa dhacaa? Anigoo la xajinayay, ma qof saa loo xajinaya wax ridaa?
Maya, marka saa isku gasheen waa laydi kala jiido, inanta maa kugu dhigtay adiga hooda yar?
Waan inantan ay gudhigtay, iyaduna way sii daysay, hurufa tiro qolka
Laakiin dhulka iskula maydaan dhicin, soo maaha?
Maanaan dhicin.
Waay, ku soco.
Way carartay, qolka hurdadii gashay. Inantan baan markaa qol ay u dhaweydo fura ku jiraan arkay, intaan saa ugu tuuray baan ku qufilay qolkii.
Ti yarayd?
Ti yarayd.
Waxaad rabteen inaad isku kaliyeysataan.
Haa, kay sursuranaysaa aniga, maxaa se la sursuraa?
Geenya qumayo, bal wad qof baaba gurigiisa lagu dhex qaraacaya, bal hadda u fiirso.
Gabadhii u hiilisay ay laba dibleysay, ma laba diblan karaya?
Waxaad dareentay in lagugu soo duulay baad ku dhaado dareentay.
Haa dee.
Na bal hadda daya, waa yahay.
Waan ku qufilay naagtii baan qolkii kaga daba galay.
Qolkii ilmihii yaraa ku jiray?
Haa.
Waay.
Waan isqabsanay. Markaan isqabsanay way iga ilmuhu kuma jirin, ilmuhu gaadhiga carruurta ku jira banaankan iska yaalay.
Dhiga.
Ha ban dee, haa, daaradda.
Waay.
Oo gaadhiga yara carruurta dee uu socsocod baradka, ilmo 9 bilood ila ilmo jiifo bil jira maahe.
Ku jira. Waa baby una, haye.
Haa, waa baby yar dee, laakiinse socod barad yar weeyaan.
Aa, gaari yar buu ku jira, haye.
Haa. Qolkii baan kaga daba galay, waan isqabsanay, way iga farabaxsato, waxay tiri koomadiinka ka soo qaado de waxaad ku dhufatid naagta.
Waa bagay, way hagaagsan tahay.
Moobeelkan ana u dan lahaa, moobeelkii bay dhigtay.
Mobilkeedii?
Haa.
Marka moobilkaaga baad ku aarsanaysaa mise dan kalaad moobilka ka leedahay? Maxaad ka rabtaa moobilka?
Moobilkayga waan aarsanaya dee, moobeel la jijibiyey, moobeel la jijibiyuu leeyahay. Markii hore waan iska dhaafay, laakiinse dee waa la igu kalifay walaalo.
Waay.
Moobeelkan soo qaatay, jaranjarooyinkii baan kala soo degay orod.
Waad la baxsata.
Haa.
Naagtii dagaalka ku jirta cararaysaa.
Way cararaysaa dee, haa, amay carartaa wey.
Bal hadda u fiirso kaatay, haye. Waay.
Inantii qolkii kasoo furtay ayay ku tiri naa moobeelkaygii bay igala carartay, soo carar. Inantii ilmi yaraa bay u hadhay dee, banaankii joogay oo labadeed maan soo daadegay, iyadna naga soo daba carari mayso. Labadeed bay soo eryanay, hoostii baan isla imanay. Anu meel fooqii baan ka daba wareegay. Markaasay tiri saaciduuni, Saaciduni yaa naas bintu Soomaali haraba.
Naas.
Telefoon way xaday, telefoonkaygii way iga xaday gabadhaa Soomaaliyadda ahi.
Waaye.
Gaadhi cad ayaa laba nin saaran yihiin oo Liibiyaan baasaa laygu soo eryaday.
Waaye, hulciso inoo soo qaba haba geynyo haye.
Yaa soo qabtaa?
Hulciso.
Haye.